Maamulka gobolka Jubbaland ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Kismaayo xabsi cusub ay yeelan doonto magaaladu, waxaana warbixintaasi inooga soo diray magaalada Kismaayo wariyaheena Maxamed Xasan Nuur.
Xabsigan cusub oo laga hirgelinayo xeebta Kiboora ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyadoo ay wehelinayeen guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Gooni, guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland Mudane Shaafi Raabi Kaahin iyo weliba madax kale oo ka tirsan maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsigan cusub ee la doonayay in laga hirgeliyo xeebta Kiboora ee duleedka magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in xabsigani uu noqon doono xabsiga dhexe ee gobollada Jubbooyinka.
Maanta waxaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere uu noo dhagax dhigay xabsigii ugu horreeyey oo caalamiya oo magaalada Kismaayo laga dhisay. Tuugta iyo dambiilayaasha maanta laga bilaabo ha ogaadeen meel lagu xiraa la helay. Haddii awal inta meel lagu xiran la waayo lasii dayn jiray, laga bilaabo maanta waa la xirin. Xabsigiina madaxweynaha noo dhagax dhigay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin aad u jeedaan inuu soo noqonayo rule and regulation of Jubbaland. Waxaa markhaati ka ah maxkamaddii waa dhisan tahay. Maxkamaddu waxay xukuntay meeshii lagu xukumi lahaana waxaa dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Sultaan Cabdiqaadir ayaa dhagax dhigay, waad aragtaan. Marka waa bishaare soo hoyatay weeye. Waxaan ummadda reer Jubbaland uga digaynaa uguna bishaaraynaynaa kuwa dembiilayaasha ee dembiga ka gala, ama madax ha noqda ama shacab ha noqdee, meesha lagu hayn lahaa wataas.
Dhammaan dadku waxaad moodaa iyo dad ka soo qayb galay inay wada faraxsan yihiin, sababtoy tahay qaybo sharciyadii ka mid ah oo inaga maqnaa uu xabsigu koob ka yahay. Waxaa farxad gaar aan iisi ah, xabsigan waxaa lagu dhisayaa iskaa wax u qabso, waxaase bilaabayaa oo iskaa wax u qabsada bilaabaya contributionkeeda rugta ganacsiga. Xabsiga ay reer Jubbaland oo dhan, qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga, ay ka wada qayb qaadanayaan. Horta Jawaari motion muu ka keeni karaa?
Maya.
Waxaan u malay Jawaari inuusan xabsigana motion ka keenayn.
Maanta halkan waxaa isugu nimid munaasabad lagu dhagax dhigaayo xabsiga dhexe ee Jubbaland. Xabsiga sidiisaba meel ciqaab maaha, dadku qalad bay ka fahamsan yihiin. Waa meel dhaqan celin, waa meel dhaqan celin oo qof noloshii ka xumaatay ama ka qalloocatay lagu soo dhaqan celiyo oo kusoo waansado oo arko waxyaabaha xunxun inuu dib ugu noqono. Xabsigan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, dhul aad baaxaddiisa u weyn oo 3 kilomitir ka yaran iskuuliga ayuu ku fadhiyaa. Waana maanta dhagax dhignay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan qurbajoogta Jubbaland, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, culamaauddiinka, siyaasiyiinta, xataa ba'da saxaafadda, inay ka qayb qaataan, gacanna ka geystaan dhismaha xabsiga dhexe ee Jubbaland.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.